Axmedoobena talaxumo weyn baa ka muuqata. Waa odaga jooga Kismaayo ee Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland. Talaxumo fara badan baa ka muuqata, madax adeeg fara badan baa ka muuqda. Waxaan la dagaalaya waa nin madaxweyne sheeganaya, Xasan Sheekh la yidhaahdo, iyo ninku cida oo leeyahay ra-iisul wasaare Xamse, iyo taliyihiisii hore ee sirdoonka Korneel Khaalid, oo intuba dhabarka inay ka jibiyaan Axmedoobe mooye wax kale aanu haliilayn. Xaaladduna way ku adagtahay Axmedoobe, run mar lagu sheego. Jiha kastaa laga soo weeraray, lacag fara badan baa lagu bixinayaa, ciidamadiisiyaa la kala furfurayaa. Waxaa leeyahay 15 bil gudahooda la soo qabanaya. Anigu hadalkaas waxaan u haystaa khiyaali. Axmedoobe sooma qaban karaan, laakiin Axmedoobe xaguu aadaya? Ma Kenya gelayaa? Ma halkiisaasuu ka dagaalamayaa oo ciidamo 20,000 oo askari dhan waa haysiyay wuu ku dagaalamayaa oo way difaacayaan, mise ogaadeenku way kala jajabayaan? Qayladhaan fara badan baan maqlayay, xaaladdu inay adagtaan maqlayay, dalku inuu dagaal sokeeyey wajahaan maqlayay. Waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo dhahayo Puntland waan ka taqalusay, Jubbaland waan raacinayaa, Isaaqana waa gumaynayaa, Habargidirna cagtan madax ka saaraya. Intaa waa maqlay. Markuu waaga baryo, dadku markay ku fikirayaan madaxda caalamka siday shacabkooda wax ugu soo dhicin lahaayeen, madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka la joogaa waxay ka fikirayaan sida dadka loo barakicin lahaa, guryaha looga boobi lahaa, masaajidada loo jibin lahaa, loo burburin lahaa, loogu bedeli lahaa kiniisado iyo meelo baarar lagu tunto iyo hoteelo la seexdo, sida looga dhigi lahaa qabuuraha meelo loo dalxiis tago. Waxaasay ka fikirayaan. Qabuuraha inta cagta la mariyo oo meydka laga saaro, wixii ku jiro loo horduugo, in dhismayaal laga dul sameeyo yaa laga fikirayaa. Waa adduunyo aabbaheed wasta wey, waa adduunyo aabbaheed wasta wey adduunyada. Waxaase hal cabaasa sheegaya: haddii Hawiye ay ku fikiraan Daarada ay baabi'iyaan, ma baabi'i karaan. Haddii Daaradu ay ku fikiraan Hawiye inay baabi'iyaanna, ma baabi'i karaan. Haddii Soomaali oo dhan ay ku fikiraan Jarweyne inay baabiyaan, ma baabi'i karaan. Waxaa cadow la isaga celi karo, Etoobiyaan looga adkaa karo, Kenyaan cagta madaxa looga saari karo, Soomaali ay ku guulaysan karto, shidaal uu ku soo bixi karo, waa in la ogaaday in qabiilo issoo tijaabiyey la kala adkaan waayey. Sidaa darteed loo baahan yahay in Soomaalinimo iyo wanaag iyo dowladnimo laga shaqeeyo. Haddii la yidhaha loo jooji maayo, loo jooji maayo, kuu jooji maaya ka dhalata. Dadka in la walaaleeyo, in wanaagooda laga shaqeeyo, in la dulqaato, in xaquuqaha la simo, inaan haddii ay isqabtaan Siciidan iyo Xasan Sheekh aan Puntland la baabicin oo dadka Puntland degan aan loo baabicin siyaasad ka dhexaysa laba qofood, in haddii isqabtaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh aan loo baabi'in Jubbaland wax ka shaqeeya, wax ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Taasaa la rabaa. Haddii Muuse Biixi la saayey in Isaaq la baabi'iyo, taasi macquul ma aha. Fikriga ku saabsan haddaa isqabanno qof qabiilkaasa ama haddaa isqabanno Qoorqoor, Galmudug oo dhan baan baabi'inayaa, fikri noocaasa fikir madhaliisa waay. Waa soo tijaabinay, wuu shaqayn waay, wuu shaqayn waay. Waxaa la joogaa marka waxaan arkay shalay dhallinyaro, waxaan arkay dhallinyaro xisbiga UDP la leeyahay gala. Waa ogtihiin siyaasadda xoog uma dhex galo waayahan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xisbiga UDP waa fashil. Wuxuu fashil ku yahay idin sheegayaa. Dhallinyaraa u dagaalantay, u baaba'day xisbiga, dhiiggooda u soo qubtay, xabsi loo geliyey, loo dilay, loo dhaawacay, ilkaha looga riday, u cuuryaamay. Maalinta uu Xasan Sheekh madaxweyne noqday, xisbiga ku dareystana, dhammaantood dhallinyaradii bannaankaa la dhigay, bannaankaa lagu daadiyey. Hadda waxaa la raadinaa dhallinyaro kale, dhiig cusub oo lagu shaqaysto oo sidii kuwa hore la yeelay la yeelo. Sidaa darteed markuu Cabdiraxmaan Odu waa idin yimaado oo idinkoo Habar Gidira weliba idinkala hadlaya Abgaala ee xisbi UDP, uf uf, maxaa soo uray dhaha, maxaa soo uray, maxaa soo uray, uf uf dhaha. Waa fashil, wax shaqayn kara maaha. Waxaa saa u le ma taqaanin. Ani wax iga hadlaysan maaha, waxaan ogahaa wey. Waxyaabaha aan ogaha waxaa weeye, dhallinyaradu waxaan rabaa abaalkii ay u galeen Xasan Sheekh iyo xisbiga UDP in loo gudo. Loomana gudayo, waa lagu shaqaysta, waa la naca, waa la tuuray, ayagoon transport ka bixin karin, ayagoo soo quraacan. Waa la dagaalgeliyey, buuqaa lagu sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Markii dantii ay lahaayeen laga gaarana waa la tuuray. Mid baan u sheegaa reer Soomaaliyeed.
Anigana idinla imaamayo, idinkana ha yeelina inaad siyaasi dambe oo idinku shaqaysto oo gurbaan qabiil idin tumo oo idin dhaho haddaan madaxweyne noqdo ama xil aan qabto aan wax idinka dhigaa, ha rumaysanina, waa been. Annagaa tijaabina. Annagaa tijaabinay. Qof siyaasi inuu wax idiin sheego ha rumaysanina. Qof siyaasi inuu wax idiin sheego oo idin dhaho waxaasaan markaa noqdaan wax idinka dhigayaa, wallaahi waa been. Markuu wax noqdo waa ku xiraa, wuu ku dilaa. Hal xabo oo karuna wallaahi isu jirin oo bilaahi isu jirin oo tallaahi isu jirin aan ku dhaha. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga markaa la kulanta, ama Axmedoobe ha ahaado ama Siciid Deni ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Mahad Salaad ha ahaado, ninka keliya aniga isugu dhaweeyey siyaasiyiinta mataqaanin Mahad Salaadu ahaa. 8 bilaa la soo shaqeeyey, waa ag fadhiyey 8 bilood, waa fiiriyey, abtigiina waa ah. Ninkaasi wuxuu cayr ku dhigaya markaa arkay, wuxuu sacad ku dhigaya markaa arkay, suu dhalinyarada u gelaya markaa arkay, suu dadka been uu sheegay Mahad Salaad markaa arkay, wallahi bilaa ka dhiija, waa iskaga tegey, waa iska soo tegey. Micnaha adigu aniga ima nacba, laakiin Ilaah baan ku dhaartay wuxuu dad ku sameeya haddaa aragto. Micnaha inuu qof ceyraho wax gala soo baxo ma ogol. Weligii ma ka hadlay. Abtigay Axmed Cali Fiqiyaa fiiriyey oo hadda abtigay waa nin Cabdallah, waa abtigay Axmed Cali Fiqi ogow. Wallaahi dhalinyarada saacad ee wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynayay, abtiyo, abtiyo, abtiyo baa anigu shaqaalisiiyey. Inuusan qof sacada iyo qof Habargidir oo madaxa kor qaada ogolayn. Saleebaankaas unbaa xoogaa la saaxiib yahaba, ma ogola. Waxaa ku brogaraamsan dadkayna Hawiyaha ah, weliba qof Hawiyaha haddoo soo baxo aduu beri kugu qabsanaa xilka, waa iska ilaalinayaan kulligood, difaacay ku jiraan. Tusaale ahaan waxaa la fadhiistay wiilka abtuga Mahad Salaad, Mahad Maxamed Aadan Koofi, maxaa kartaa ku dhama iska dhaaftid dadkan dadka dalka dhama wada dhaceene, maa Maxamed Aadan Koofi iska dhaaftid? Ma rabo wuri, ma rabo. Qof kasta oo cayra muxuu ku sameeyey? Wuu sagootiyey. Siyaasiyiinta lagu sheegayo oo aan taageerayno dadkaas waa dadka aan taageerayno. Okay, maxaa kaloo dhacay dalka Soomaaliyana? Buuqii ugu weyna ayaa ka taagan, iyada oo ay meel xun marayso dagaaladii sukeeye oo dib u soo laabanayayna way og tahay xaaladdu. Madaxweyne Xasan Sheekhna sida muuqatahay waxaa ka go'an inuu beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood ayuu xoog u beegsaday, beesha Habargidirna xoog buu u beegsaday, isagoo dhammaan xilkii ay hayeen oo dhan Habargidirta ka wada qaaday. War soo baxana wuxuu sheegayaa xitaa wasiirka arrimaha dibadda in laga qaadayo Axmed Cali Fog. Waxyaabaha yaab kale ee dhaca waxaa ka mid ahaa in xisbigii UDP Cabdiraxmaan Odowaa looga dhiga xoghayn, guddoomiyaha nin Waceesla laga dhigtay. Tacliin iyagoo qof kasta umaanka ku hayo waktiga waa sida seefta ee inta uu ku goon adigu goe. Waa xilli laga cabsi qaba inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida, iyadoo qaarkoodna dad badan oo halkaas social media istimcaala aysan guursan oo aysan guur arag. Qaar badan oo xanuunsan ayaa habeen maalin xanuunka la taahaya.